Wax soo raaco oo yidhaahdo lajan lajan dhalay, caan caan dhalay, hore u soco, waa ku sitaa ayuu waayey. Laakiin xafladdii haweenkii iyo raggii isku yimiday, dad muslimahaa tihiinay markhaati ka naqda. Maxaa ka dhacay? Kow, waa la isku dhex milmay. Dadkii waxaa ka badatay farxaddii. Raggii ka soo qayb galay xafladdii, haweenkii ka soo qayb galay qaar ka mida ay ximbaarteen oo iska ximbaarteenba, oo shaydaan ah oo mujrim ah oo aan diinta Islaamka ummadda in loo sheega aan ogoleen ah, wuxuu leeyahay wadaadki inta wuxuu leeyahay 3 iyo 2 ayaan kuu ogolnahay. Dadku waa daalan yihiin. Leesh nin walba xumaan uu ka shaqeeya. Kilib kasta ou ninkaa duubo laba shay baa ku sugan: in dhaqanka lagu dilo, diintana meel looga dhaco. Waa nin caadaystay inuuna diinta Islaamka xurmaynin, macruufna ku ah. Musiibo muslimiinta ku dhacdo waa musiibada ugu weyn waay in culummada la laayo. Khudbadiisii shan qofood baa community soo qortay. Fajar aan dukan, cishahana aan dukan, ayaa wuxuu soo dhigayaa beytkiisa kilib yar, waa lagu daadan, waa ku sitaa, hore u soco. Soo ma jeed? Ya naxariistii oo qof ah, naxariistii oo qofa, bani aadamnimadii oo qofa.
Waxaa mahad leh Ilaahay weynayna abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan baraarujiya baraha bulshada maxaa ka jira dhaqankii Soomaali lagu yiqiinay ay gaarka u lahayd, manoo dhoorsoon yahay mase waa laga faraxashay? Dhaqankii mar hore ayuu dhintay. Wiil yaroo tima rifrif leh, timaha ka rifrifan, ee sirwaal gaaban, iyo gabar yaroo qaawan oo cudur la yidhaahdo wareejiyo uu ku dhacay, labadaa qolo ayaa dhaqankii dishay. Wiigii dhammaaday ama wiigan gudihiisa dhacdooyin aada u xun oo dhaqanka iyo shareecada aan ku fiicnayn baa dhacay. Horena way u dhici jireen, wax ka hadlaa la weysnaa. Aayadda koowaad Suuratu Nisaa baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa Ilaahay naga rabo iyo gaaladu waxay naga doonayaan baa Ilaahay Qur-aanku noogu tilmaamay. Rabbi wuxuu leeyahay: wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati an tamiiluu mayla cadiima. Rabbi wuxuuna leeyahay: wallaahu alle yuriidu wuxuu dooni an yatuuba inuu towbad aqbalo calaykum dushiina, wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahwaati shahwooyinka, naftoodu waxay jeceshahay iyo shahwadooda iyo rabitaankooda iyo halka loo badan yahay, an tamiiluu inaad waycataan maylan waycasho cadiima weyn. Waa yuhuud iyo nasaaro weeyaan. Suuratu lbayina Rabbi ayaa wuxuu ku tilmaamayaa uunka Ilaahay abuuray yaa ugu shar badan, gaalaa ugu shar badan. Yaa ku xigo? Cid kastoo maanta gaal ku dayatay, haddaad kaga dayatay xiirashada, haddaad kaga dayatay libiska, haddaad kaga dayatay soodka, haddaad rabto inaad caan ku noqoto dhaqamada gaalada, munaafiq baa tahay. Haddaad haweeney tahanay, munaafiqad baa tahay. Ilaahay muxuu odhanayaa? Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wاlmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka kuwa la siiyey ee loo soo dejiyey, iyo wlmushrikiina kuwa asnaamta caabuday, Ilaahay keyrkii caabuday, fii naari jahannama jahannama dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda. Alla muxuu yidhi marka?
Ulaa'ika kuwa hum sharu lbariya, uunka dunida dushayda saaran kuwa ugu sharta badan weeyaan, waa yuhuud iyo nasaaro. Maanta xiirashadii aan kaga dayanay, waxaan kaga dayanay libiskii aan kaga dayanay. Waa kaasoo waan kaa codsanaye, youtuber markay saddex nin laga reebo, saddex nin markii laga reebo, youtuber aan timo rifrif lahayn, ay jaygadu u xirnayn, ay aan buumo wadan, ay sirwaal buumadiisu ayna jeexjeexnayn oo sirwaalkiisu ayna jeexjeexnayn, ee aan salaada lagu duka karin. Salaada maxaa shuruudeyda ka mid ahay? Waxaa ka mid ahay satrul cawra, cawrada in la qariyo. Nin maanta qoobkiisu banaanka yaala ee sirwaalka oo wato oo jeejeexan yahay, markaad carwooyinka ka raadisana uu yahay midka ugu qaalisan. Gaaladu maanta dhallinyartayni xataa dooqay ka dileen, dooqiyay ka dileen, waxay ka dileen doorashadii, waxay ka dileen inay markay rabaan inay dukaamaystaan doorasho saxa inay dukaamaystaan bay ka dileen. Sirwaalada ay maanta qaataan waa kuwa rifrif leh, timaha iyo sirwaalku waa isku mid. Waxaa Muqdisho kusoo batay oo caadi noqday gabadha muslimadda ahay Muqdisho ku nool, habeenka gurigeeda la geynayo waa la qaawiyaa. In yaroo Ilaahay u naxariistay, boqolkii labo aroos, labo, 98da hartay gabadha dharkaa laga tuuraa, xataa maraga yaroo garbasaara loo garbaha looma saaro, way turtaa. Ninkeydii baa gacanta haysta, hooyadeed baa xafladda ku sugan, walaalkeed baa xafladda ku sugan, aabbaheed baa xafladda goobjoog ka ah, adeerkeed baa goobjoog ah. Dadkii waxaa moodaa siligo in diinta looga siibay iyo iimaanka iyo dhowrsanaanta in siligo looga siibaad moodaa. Gaalaan ku dayanay. Nabigu muxuuna leeyahay sal alay wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha ruuxa isku ekaysiiya annaka kayrkeyn. Markaasuu wuxuuna yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Baraha bulshada maxaa ka jira? Aniga nafteeda iisoo duceeya, barihii bulshadaan ku jirahay. Oday waayeela oo Xamarweyne ku nool oo madaxu caddaaday, ee gar weyn lahaa, saaxiibulixyo ahaa, gar weyn lahaa, ee madaxa u cilaansanaa, ee markii uu baraha bulshada galayay niyad wanaagsanaa, ee rabay dhaqan xumada iyo dhaqamadii gaalada la qaatay iyo diintii uu laga tegay bal inuu wax bedelo, sidaan annaka u doonayno bulshada muslimka inaan wax ka bedelno, ay noqdaan bulsho wanaagsan oo isku dheeli tiran. Wadaadkii waayeelka ahaa beejkii oo samaystay wax soo raaco waaye, wax gambaleelka u saaro, wax maaragtay leyg u yidhaahdo, wax shayr u dhaho, wax commentiga fariin ugu soo qoro ee yidhaahdo hore u soco, wuu waaye. Wuu fikiray, shaydaan baa balaayo u qurxiyey, dharkuu tuurtay. Sharma Boy haystiisaha inta ku tuurtay oo asagoo raam ciyaaraya oo 84 jir la soco, da-da uu ku ciyaarayo wadnaha istaagi tagay. Wuxuu gaaray inuu uu ku sigtay inuu wadnuhu istaago. 84 jir iswaalaya ka waran, ay jaam ciyaaraya. Maalinkii koowaaduu iswaalay oo dharkii xuurtay oo buumo gashtay, 218 qofoodaa soo raacday. War Ilaah nigu dhaariyey, maanta waxa baraha bulshada ka jira u fiirsada. Markaad dhaqanka annaka gaarka aan u leynahay quruxda badan aad ka hadasho, cid ku soo raacayso way yar tahay. Markaa diintayna quruxda badan ay naftayna iyo maalkayna iyo dhiigayna iyo tolkayna ka qaalisan, diintu sida Alla wax walba ugu sareeyo ayuu Qur'aanku wax walba ugu sareeya.
Wax soo raaco oo yidhaahdo lajan lajan dhalay, caan caan dhalay, hore u soco, waa ku sitaa, ayuu waayey. Garkii u xiiray wadaadkii, daawo madoowisnana buu ku yidhi. Cirada ma la madoowey karaa? Sida saxda cirada lama madoowey karo. Ruuxii doonaya madaxiisu inuu madaxa ka caddaada, timaha ka caddaada, xinnahu marsan karaa. Maalinkii fatxulmaka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu furtay, sanadkii sideedaad bay ahaydbe, ayaa waxaa loo keenay Abi Quxaafa, Abubakar aabihii baa loo keenay. Madaxiisu iyo garkiisu ay cad yihiin. Nebigu muxuu yidhi? Gayiruu haada bishayin, midkaan dowriya oo wax uun ku dowriya, wajtanibuu, ka fogaada, asawaada, madowgana ka fogaada, shayga madowne ka fogaada. Xadiisku Bukhaari iyo Muslim ayuu kugu yaalaa. Anugu wadaad maskiina warkiisa kuma jiro, mogta meesha adila la rabaa, adilo. Mas'aladu waa inay suuq leedahay. Ninka wadaadkaahay ummadda la hadlaayana waa inuu nas isticmaalaa. Waan u malaynaye iyo wax ma dhibi doonto cilmi maaha. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Xasan Daahir Aweysaa timaha madoobeystay. Anigu ma aaminsana Xasan Daahir Aweys inuu timaha madoobeystay. Xasan waa nin odayaho waayeel ah oo diinta islaamka aada u jecel, aad aan malihii malaha aan ka qabano uu yahay ruux diinta islaamka aada u jecel, dhaqankeeda iyo maaragtay barashadeedana aada u jecel. Xasan lacalla hadday dhacdo Xasan timaha madoobeystay, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan ma looga dayanaya? Maya, ma suurtagelayso. Ruba cudurin aqbaxa min dembin. Dembiga ma iskaga dayanaynaa? Ma iskaga dayanayna dembiga. Dembiga la yskagama dayanayo, mana la ogola. Kelimada kale ee raba inaan u gudbo waxa weeyaan, xumaha markii laga aamuso, Gaalkacyo gabar baa guulaysatay, Hebel Cali Shire gabarh la yidhaahdo. Gabadha guushayda ima rabo inaan ka hadlo anigu, ulajeedadeedana ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan niituso dareenkiina rabaa inaan kiciyo. Xafladdii gabadha ay ku guulaysatay maxaa ka dhacay? Gabadhu suuraddeyda markaan eegno gabar fiican waaye, wanaag iyo khayr badan baanu u rajaynaynaa, laakiin xafladdii haweenkii iyo raggii isku yimiday, dad muslimahaa tihiinay markhaati ka naqda, maxaa ka dhacay? Kow, waa la isku dhex milmay dadkii, waxaa ka badatay farxaddii. Raggii ka soo qayb galay xafladdii, haweenkii ka soo qayb galay qaar ka mida ay ximbaarteen oo iska ximbaarteenba. Iyadana waa war ibliis waay, waa dhaqan ibliis. Xaqiiqda markaa nii sheega waayaan, Soomaalidu waxay jecel yihiin laba nin oo wadaadda inay la hadlaan. Kow, wadaad baahan oo jeebkooda xoola ka rabo. Anigu cidna waxba kama rabo, cidna waxba kama rabo. Waxaan inta aan noolahay waajibka Ilaahay i saaray inaan guto oo mas'aladu siday tahay aan u caddeeyaan doonaya. Soomaalidu waxay jecel yihiin qaybta labaad, wadaad xumahooda indhaha ka qarsanaya. Qabaa'ilka Soomaaliyeed war ma ka haysaa? Wadaadadu markay ka qayb galaan qabiilkooda, markay ka qayb galaan wadaadada qaar, wadaadadoo dhan maahani, wadaadku markii tolkiisii baa shiraya, Ilaahay nama duleeyey, wadaadada qaar waa dulaysan yihiin. Tolkii oo ka dhashaa shiraya, waa loo yeeray, wuu ka soo qayb galay. Baraarujin iyo hadal looma ogola. Markii la kala tegi rabo ee nabadoonnadu ay yidhaahdaan baabuurta hala soo diyaariyo, leesha dadkii xaafadihii ka yimideen, baabuur baa lagu soo daabulay, guri weyn baa la yskugu tegey. Darawalada markii la yidhahdo diyaariya gaadiidka, wadaadka waxaa la leeyahay oday nabadoona oo shaydaan ah oo mujrim ah oo aan diinta islaamka ummadda in loo sheega aan ogoleen, wuxuu leeyahay wadaadki inta wuxuu leeyahay 3 iyo 2 ayaan kuu ogolnahay. Dadku waa daalan yihiin. Leesh dadku waa dad muslima. Maxaa baneey? Yaa baneeyey in wadaadka laga hormaro?
Tolku iyo qaraabadu iyo ummad Soomaaliyeed oo muslima hadday meel ku kulmaan oo ruux wadaada oo ku dhex jiro, cidna kama hormari karto. Hadalka asagaa la rabaa inuu bilaabo. Wadaadada waa la ihaanaystaa, waa qaarkood, waa qaarkood weeyaan. Anigu meeshaan taga aniga hadalka bilaabayo, aniga Salaad Maxamuuda ayaa hadalka furaayo. Xaq baanu ulahay inaan hadalka furo. Waka nin igama hormari kariyo. Nabadoona wuxuu leeyahay warka waa noo furan yahay. Nabadoon tatawle warka noo fur uu leeyahay, shiiqiyaa fadhaa. Warka waa in aayaadka Ilaahay lagu furaa, waa in Ilaahay la amaanaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam khudbooyinkiisoo dhan wuxuu ku furfuranaya ammaanta iyo mahadnaqa Ilaahay. Ilaahay buu ammaanayey, Ilaahay buu u mahad celinayay. Kelimadda aan weli rabo inaan kusoo gabagabay waxa weeyaan, haddaan guulaysano oo aan tartamno, ma Ilaahay baa la caasini? Nebigu muxuu ahaa? Kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa ra'aa maa yuxibu, markuu arko wuxuu jeclaysto oo nebigu sala allahu calayhi wasalam farxad geliyo, muxuu dhihi jiriye? Qaala, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu guulaysto amba ay asxaabtiisu ay inta meel aadaan ay guul ka keenaan, kelimadan baa ka sugan. Muxuu dhihi jiriyey? Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu الصaalixaat. Alxamdu mahad lilaahi sareeyay u sugnaatay, Allaha nimcooyinkiisa ku kaamilay dadkiisa addoommadiisa waa wanaagsan. Binicmatihi tatimu الصaalixaat. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, markuu arko ama uu la kulmo wuxuu necbay, wuxuu nacbaysto, xaaskiisiyaa dhimatay Khadiija, adeerkii baa dhintay, adeerkii labaad baa dhintay, maxaa ka sugnaa? Kelimadan baan ka haynaa, Ibnu Maajuhu ku yaala xadiisku: alxamdu lilaahi calaa kuli xaalin. Alxamdu mahad lilaahi sareeyay u sugnaatay, calaa kulli xaalin, xaalad kasto, haddaan abaar ku jirno, haddaan barwaaqo joogno, haddaan goob dagaal joogno, hadday musiiba nagu dhacdo, ruux aan jecelnahay hadduu dunida nagu cidleeyo, intaba Ilaahay baa mahadsan. Yaa yidhi hala isximbaarto? Ya Ibliisaana yidhi. Ibliis baa wuxuuna yidhi haweenka ximbaarta ee iska dhudhunkada. Dhaqankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ka taga oo qaata dhaqanka maanta gaaladu ay ku nool yihiin. Wadaad maskiina wuxuu ku leeyahy, moogtahay reer galbeedka, wax reer galbeed la yidhaha ma jiraan. Bulshada dunida ku nool saddexuu Qur-aanku u qeybiyey, saddex. Nin afarka dhigi karana ma arkaysaan. Intii Alla u qaybiyey bulshadu u qaybsan tahay: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Yurub, dowladaha horumaray, beesha caalamka, United Nationka, ya reer galbeedka uu ku leeyahy waa wadaad maskiina, maskiina oo tacbaana, wax kaa waxa ma jiraan. Ayuha alkaafiruun baa la yidhaha nimanka, waa gaalo originaal ah. Maanta dhaqankoodii baa guryaheeni yaala. Maxaa Muqdisho ka dhacay oo aan asxaabteeda u ballan qaaday? Asxaabtiisii baa ninkaa ii harsan, asaga waa la kulmay. Munkarka maanta Muqdisho ka jira ee laga aamusay, nin youtuber ah oo macruuf ah ayaa wuxuu Nairobi la aaday haweeney ajnabi ka ah, ayuu diyaarad la raacay. Markaas buu haddana hotel la degay. Gurigiisa kuma jirto, muusan dhalin, gabadhiisii ma aha, xaaskiisii ma aha, habaryartii ma aha, Eydadii ma aha, aabbihii ma qabiyo. Waa ka aamusnay, cid ka hadasha weli lama hayo. Anigaa arkayso maskiinka ahaan la kulmay, hadda asxaabtiisiyaan ballansannahay. Ninkaa maalin walba xumaan uu ka shaqeeya, kilib kasta ou ninkaa duubo laba shay baa ku sugan: in dhaqanka lagu dilo, diintana meel looga dhaco. Waa nin caadaystay inuuna diinta islaamka xurmaynin, macruufna ku ah. Waxyaabaha kale oo aan soo ogaado rabo inaan nii sheego waxaa ka mid a dadka xumaanta sameeya dadka ku dhiirigeliya ka badan. Ninkaa hadda 355 qof baa beejkiisa ku xiran. Shahaadadii YouTube-ka mar hore u qaata, mar horaa la siiyey. Inta commentiga u soo qorayso mar walba uu hadlo 555, 600 oo qofood buu gaaraa commentigiisa. Caalimka Soomaaliya ugu aqoonta badan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa khudbo qabanaya. Nin wadaadahoo muslimahow la dilay buu ka hadlay. Dilka culummada wax weyn waaye oo khatar ah, musiibo muslimiinta ku dhacdo waa musiibada ugu weyn waaye in culummada la laayo. Khudbadiisii shan qofood baa commenti soo qortay. Wiil time ririf leh ay buumo wata ee salaadii fajar aan dukan, cishahana aan dukan, ayaa wuxuu soo dhigayaa beytkiisa kilib yar, waa lagu daadan, waa ku sitaa, hore u soco. Soo ma jeed? Ya naxariistii oo qof ah, naxariistii oo qofa, bani aadamnimadii oo qofa. Bani aadamnimadu waa inaad Ilaahay garataa, sheekh. Haddaad rabto ruux bani aadama oo sharaf iyo karaamo leh, haddaad rabto inaad noqoto, Ilaahaygii ku abuuray garo. Caanna waxa ah ruuxu Ilaahay af yaqaan. Kelimadeeda ugu dambaysa, cid kasta ay nebiga sala allahu calayhi wasalam jecel, ogow haweeney ajnebiya haddaad gacan qaado inaadan nebiga jeclayn. Nebigu xilligii uu joogay ragga iyo haweenka loo soo diray. Haween fara badan oo saxaabiyaada ayaa joogay oo addoommo leh oo xur leh. Nebigu muxuu markuu rabo inuu heshiis la galo muxuu samaynayey? Yicu nisaa bilkalaam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenka muslimaadka marka uu rabo inuu heshiis la galo, yubaayicu nisaa bilkalaami, hadalka ayuu nebigu la gelayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ama gacanta u haatinay. Nebigu muusan gacan qaadin haweeney ajnabi ka ah weligii, ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney asagu uu hantay ay gacantiisu ku jirto ayuu nebigu gacan qaadayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ku leeyahay habaryartayaa dhashay, aayadayaa dhashay, walaasheedaan qabaa. Walaasheed hadday biri ka dhimatan wuxuu leeyahay adiga inaan reerka dhaqdaa rabaa, ilmaha adiga lagugu aamini karaa, cid kale laguma aamini karo oo leeyahay. Soo ma jeedi? Ya tubaako taataabashaa lagu bartaa, tubaako taataabashaa lagu bartaa. Haweeney kastoo ajnabi ka ah ha gacan qaadin. Adeerkaa ha dhalo, abtigaa ha dhalo, eydadaa ha dhasho, aayadaa ha dhasho, xaaskaaga hala dhalato, xaaskaada waalid hu ahaato, aaya hu ahaato, eyda hu ahaato, ha gacan qaadin, ha gacan qaadin. Gabadhaydii, walaashay, ina habaryartay, ina eydaday dheh. Xaaskaygay la dhalatay uu ku leeyahay. Maalinkay xaaska kow ka tirahdana wuxuu leeyahay ilmaha adiga cidaan ahayn laguma aamini karo, ishu aday ku qabatay, waa lagaa helay oo leeyahay. Leesh war maxay Soomaalidu dadka siraan, laakiin anayna isiri karin, wallaahi anaynana isiri karin. Aniga Ilaahaygay abuurtaan u mahad celini, asxaabtaydaan u mahad celini.
Waxaan doonaynaa inaan dadka aan ku midownay diintan Ilaahay inaan u gargaarno. Kilibyadan meel fiican geeya, share dhaha, like dhaha. Kuwa aflaamta fasira, kuwa heesaha ka shaqeeya, fanaaniintaba waa la shaqaysaan. Maxaa diidaya in anaga la shaqaysaan? Soo xaquma lihi? Waa xaqa keliyahuna igu lahay marka ila shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.